الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin ummadda halkan isku soo baxday ku tukanaysay salaadda Ciid al Adxa. Marka labaad, maanta waa maalin maalmaha ugu islaamka, maalmaha ugu weyn, ugu qiimaha badan leh, waa ciiddii Ciid al Adxa, innagoo soo soomanayn bishii barakaysnada Ramadaan. Waxaan marka hore halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, dibad iyo guda meelu joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaal haynuu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in Ilaahay nabad inagu soo gaadhsiiyey innagoo caafimaad qabna, ciiddii barakaysneed ciidal waxayna soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo Ilahay uga mahadnaqaynaa in kulaylkii badnaa iyo roobla-aantiina haysay inaan maanta in badanoo dal ka midihi oo Hargeysa kow tahay ay ku ciidayso qabow iyo roob iyo biyo ay ku ciidayso. Taana Ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa abaartiina soo haysa kulayd inta aynu helin roobkana, waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilahay intaa hadha in roobka gaadhsiiyo dhammaanteen, uu roobkaasi wada gaadho, Ilaahayna abaartii inaga soo jebiyo, inagana reebo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Ummaddu waxaa la yidhi Ilaahay qoomnama duleeyo ilaa isagu maaragtay la yimaado, inuu isagu maaragtay xumaano la yimaado mooyaane. Waxaynu u baahannahay, sidaa sheekhu sheegay, inaan quluubteenna isku furno, in ummadda reer Somaliland iswada saamaxdo, inay maaragtay wanaagga isku hambaleeyaan, inay kooda maanta jiifa ee xanuunsanaya ay booqdaan, akhlaaqeedkaa wanaagsan lala wada yimaado, inaan ma iswada cafinno oon caloosha isku furno. Wuxuu Ilahay inoogu gargaarayaa oo barwaaqada inoogu filan oo waxa guud bayna deeqee, wax gaar inama deeqee, innagoo sidii Ilaahay aayadiisa Qur-aan ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay inaan wada qabsanno, haddaynu meel wada jeesanno, waxa liya waxayna maaragtay hor joogsanayahay ma jiro. Waad arkaysaanoo dhibtii abaartii iyadoona haysa ayay dhacday dhibtii suuqii Waaheen oo ah suuqii ganacsiga wadnihii Hargeysa. Isku duubnaantaan samaynay iyo dhaqaaqaan dhan waa dhaqaaqnay. Waad la socotaan halkaynu wax mareenno iyo sidaynu wax iskugu dubaridnay, iyo in bil intayna gaadhin aan dadka intii u jilicsanayd aynu waxoogii siinay. Taasi waxay ku timiday waa hawsha dhan loogu wada jeedo, mas-uulka ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya loo diyaar garoobay ee ummaddii dhibaatadu gaadhay sidii wax loo Cawad celin lahaa. Qaybtii kalena markii labaad waad ogtay oo la socotiin in la cawday wixii la hayey. Waxaa lagu cawadayey weli wixii dibadaha iyo jaaliyaduhu inta badan weli inama soo gaadhin, way maqan yihiin. Waa intii xukuumadda iyo jaarasheenna iyo ganacsatadeenna barakaysan ka timiday ee isku tashigeenna ahayd yaa iminka ilaa hadda lacag 8 milyan iyo jarjar dollara Lagu cawaday dadkii maaragtay dhibaatadu gaadhay. Mar walbana waxaynu heeganahay ama u diyaarnahay min madaxweyne, dhammaan xukuumadda iyo dowladda kala duwan, in dadkaasi wixii loo qaban karo loo qabto, lagana daayo dadkeenna meelaha tuhunka beenta ah ee isagoon waxba qabanayn, waxna ku darsanayn meesha, haddana dadka tashwiishka ku haraag ka furaya. Dadkaasaa loo maqan yahay, cid kale looma maqna. Haddii la dhisayna suuqiina, suuqii dib baa loo dhisay, insha Allah suuq wanaagsan baa loo dhisi. Waxaase ummadda reer Somaliland looga baahan yahay inay ummadda ku isku garab istaagaan wanaagga la qabanayo, wixii xumaanana aynu iska reebno. Taasayna saaran. Aad iyo aad baan mar labaad hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland dhammaan meelu jooga, dibad iyo gudabo. Hambalyo, hambalyaan lahay. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay sanadka sanadkiisa khayrka inoogu gaadhsiiyo, acmaashii suubanayn soo ku soo jirnana Ilaahay naga aqbalay dhammaanteen. Asalaamu calaykum.